Waa habeen Khamiisa, 27-ka bisha 11aad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah nin kufsaday islamarkaana dilay gabar yar oo ay dhashay xaaskii ay wada joogeen oo isna la toogtay. Dhallinyaro Liibiya laga soo celiyo oo Muqdisho ku rafaadsan. Bajaajlayda Garowe hoos u dhac xagga suuqa ah ayaa ku yimid. Xisbigii Kulmiya wuu is haystaa. Maxaa ka soo baxay shirkii culimmada Soomaalida? Shil Koonfur Afrika ka dhacay oo darawal Soomaali ah uu sababay oo jidkii weynaa ee Pretoria Johannesburg xiray iyo qodobo kaleba. Ku bilaabee dhalinyaro dalka Liibiya laga soo celiyey, muddana halkaasi ku rafaadsanaa, ayaa markii Muqdisho ay yimaadeen cabasho ka muujiyey dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in lacago ay ka maqan yihiin. Rafaadkii Liibiya mid la mid ahna ay Soomaaliya hadda ku haysato. Dhallinyaradan oo dhowr qof ka kooban ayaa hadalkooda sidan u dhigay.
Waxaana naga soo tarxiyo dee dalkiinni baa laidin celinayaa oo maxay tolay dee inta Liibiya naga soo tarxilo, agna naga soo tarxilo, yaaka naga soo tarxilo waa isku. Anigu nin reer Somaliland kowdhe. Markii hore waxa nooga qoray waraaqa, waxa la yidhaha qoranina safara, qoranina Hargeysa, qoranina, waayo Hargeysa safarkeedu uu dambaynaya. Markii dambena waxaa la yidhi Hargeysa diyaaradda ku horeysa, Hargeysa subax ka degna, waxa la yidhaha degina Hargeysa ku degina, ila waraaqaha meel baa idinku qorane. Nimankan dowladna ma aragna dee dowladda isku sheegaya lacag baa nuugu dhiibay kowdhe oo ay nuugu dhiibtay macaliyagu waxay na siiyeen maaha. Lacagta aadu nuugu dhiibtay baa markii hore laba meelood oo meel bay deg siin jireen, meesha ay siin jireen bay markaa dib u sii qaateen kowdhe. In argacale Liibiya 30,000 oo lacag iga maqan, 2 sanaa joogay, caafimaadka ma soo noqon, sakaraad baan ahay, taydii waa la liitaa. Ilaahay ka suko aniga safiirkaa soo xidhay, safiirkaana soo tarxiilay kowdhe. Haddana caadi kugu sii warramo, bad laygama soo qaad, meel kale lagama soo qaad, safiirkaa soo xidhay, safiirkaana soo tarxiilay. Waxa ummaddii waayeen Yurubtaa kaa geli lahaydna u soo tarxiilanayso, hadhowna aad uga wada aamusasaan nin walba qol uga soo xidhanayo. Dee noo sheeganaaya meel baa meeshana laga soo tarxiilay, yaaka nooga soo tarxiilay, annagu isku mid baan ayaanu aragnay haddaan reer Somaliland nahay. Noo gooya tigidhkaygiina oo dalkaygiina geeya.
Waa hagaag. Nin la sheegay gabar yar oo xaaskiisa ay dhashay inuu kufsaday kadibna dilay ayaa xukun dil ah lagu xukumay. Xukunkii ayaa maanta ninkaasi loo qisaasay. Odayaasha labada dhinac ayaa goobjoog ka ahaa. Sidoo kale ninkan waxyaabaha lagu eedeeyey ee markii dambena xukunkii ku dhacay lagu fuliyey waxaa ka mid ahaa in si kas ah uu gabadhan u dilay.
Wax la yidhaahdo iqraar. Iqraarka waa qofkii dembigan lagu soo xiray ee dembigan loo soo qabtay inuu iqraariyo oo uu dhaho anaa arrintii sameeyey. Saa markuu dhaho waxa looma baahna. Qodobka labaad ee wax lagu xukumo waxaa weye waa shahaada in la helo, markhaati in la helo oo ay qiraan dad aan asaga ahayn, ay qiraan, ay yidhaahdaan annagaa markhaati ahayn, goobjoog ahayn, ninkan markuu falkaa sameyna wuu sameeyey oo markhaati loo.
Waa hagaag. Isdilka Soomaalida meel walba ayaa laga soo sheegayaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta la hadlayay baarlamanka ayaa wuxuu sheegay in dhacdooyinka la yaab kale ee uu arkay ay ka mid tahay nin qof u dilay lacag $2 ah.
Waxaa nasiib darro ah oo wixii aan maqalnay ugu dambaysay shalay nin masaafur ah oo jidka saaran oo baabuurkiisa wato $2 darteed in loo dilay. Dhacdadii ugu xumaydoon maqlay shalay wey. Waa la soo wadaa ninkii dilay, waa la haayaa, labada dollar u dilay, cadaaladdaa la keenayaa, maxkamad baa la saarayaa, wuxuu Ilaahay ka siiyuu leeyahay. Waxana anfacaayo oo intaan aan ku soo gaarnayna cadaaladdaas waayo. Haddaanan helin cadaalad, nin walbaba wixii xaqiisa ah cadaalad uu ku helaayo aan la helinna, deganaanshaha iyo dowladnimada yaa khatar gelaysa.
Waa hagaag. Aan halkaa iyo Garowe aadno. Bajaajleyda, gaar ahaan dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka bajaajka, ayaa ka cabanaya hoos u dhac xagga suuqa ah. Haddaba maxaa sababay?
Waxaana dhallinyarada ku shaqaysata bajaajleyda ee magaalada Garowe. Maasha Allah, waxa weeye magaaladu marba waasi, inkastoo hadda cilladda ugu badan ee magaalada ka jirta ay tahay dadkii oo magaalada kasii dhammaanaya. Maalinba maalinta ka dambaysa magaalada dadku wuu kasii yaraanayaa oo waxaa is dhimaya isbeyskii aan u shaqayn jirnay bulshadii. Marka suuqyadii marka hore aan u shaqayn jirnay, sida suuqa caanaha, suuqa cuntada, suuqa maaragtay qudaarta iyo hilibka, suuqa bakhaarada, laamiyada waaweyn oo dadku ay dhoobnaan jireen oo mar walba dadka waxaad moodaa magaalada iminka faaruq, inay jimco tahay, in waagu bariyey, inay habeenta kala garan mayso. Habeen iyo duhur waa isku mid. Xataa xilliyadii waxbarashada oo suuqu jaamka ahaan jiray Ama xilliyadii wasaaradaha laga soo rawixi jiray oo kale, magaaladii waa dadkii waa faaruq. Dadka markaad wareysatid bulshada oo ma garanaysaa war aad xoogaa wacyiga magaalada iska wareysataana, qof kasta waaba socdaaba, dadku waa wada tahriibba. Marka de kolley waa saamayn bay nagu yeelatay annaga, dadka magaalada ka sii yaraanaya iyo dadka magaalada ka socda. Bajaajta hadda shaqa ma leh.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Xisbigii Kulmiye way ka dhex tolan tahay. Madaxweynihii hore iyo guddoomiyaha xisbiga ayaa hadda isu jawaabay.
Xisbigan laba qof uma kala taliyaan. Xisbigan wuxuu leeyahay guddoomiye keliya, guddoomiyuhuna waa aniga.
Iyo dhalinyaro imika isu soo diyaariyey inay hogaanka xisbiga, qaybta fulinta, hogaanka ay soo wada galaan. Isaga waxaasaa ku dhacay, shinni baa ku buuqaysa. Markaa isma aragnay in badan. Anna waxaan iska yar jeclaysanayaa dee waxaan galay waktigii nasashada, markaa nasashaan iskaga jira, laakiin wixii tala awana leh saan imikaba halkan u leeyahay tala hadhowna.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fidnimo oo anigoo Catooshaan idinla socodsiinayo ayaad la socotaan oo aad daawanaysaan. Shirkii culimmada Soomaalida galabta ayaa lasoo gebagabeeyey. Haddaba qatimkii shirka maxaa ka soo baxay?
Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Runtii si huduu ah oo sharaf leh ayuu ku dhacay shirkan. Culimmada Soomaaliyeed adiguba ka mid baa tahoo Sheekh Aadan baa tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka shirkooda. Hadal badan ma raba inaan sheego. Mudane guddoomiye, meeshaan culummadu joogto waxay ka kala yimaadeen waddamo kala duwan. America laga yimid, Canada laga yimid, Sweden ayaa laga yimid, Ingiriiska laga yimid, Holland baa laga yimid, Norway aa laga yimid, Afrika markay tahay Kenya laga yimid, Uganda laga yimid, Jabuuti, South Africa laga yimid, Ethiopia laga yimid, Asia hadday tahay Turkiga iyo Sacuudiga laga yimid, gobollada dalkana waa laga yimid, dhammaan gobollada dalka waa laga yimid. Ilaahay baan u mahadinaynaa. Culummada mar kale idinkan waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Guddoomiye, marka runtii culummada way ku sugayeen. Hadal ma raba inaan jeediyo, adaan kugu soo dhoweyn doonaa.
Waa hagaag. 2000 oo arday ah oo maqal kala ayaa nin wax uu baraa. Ninkii maanta ayuu ka hadlay shirkii culimmada. Arrin cajiib leh oo lala qiirooday ayuuna sheegay.
Haddaad tihiin culummadii, maanta xujadan aa idinku ogayaa. Waxaan idinka rabnaa callimuuna mima callamakum Ullahu min alislaami waddiine. Suuratu Alfaatixa ilmaha ay ku tukadaan nabara fadlan.
Waa hagaag. Koonfur Afrika, jidka weyn ee M2-ga loo yaqaano ee isku xidha Johannesburg iyo Pretoria ayaa gaari truck ah oo nin Soomaali uu wado uu ku rogmaday. Shilkaasi wuxuu sababay inuu jidkii xirmo.
Shilkaasaa ka dhacay M2-ga ka dhacay, waa wiil Soomaali ah. Maxaan ku idhahdaa, gaarigii saasuu u jiiftaa, highwaygii saasuu u xiran yahay. Waa Johannesburg marka laga soo baxa waaye. Ilaahay ha u saqiro wiilku, waxa uma qabo, waa fiican yahay. Gaariga axleka u baxay waa gaarigan truck-ga ah oo weyn. Ilaahay ha u saqiro. Axle u baxa, axle. Intana truck-gaas waa marka Ilaahay ha u saqiro. Waddada saas way xiran tahay labada dhinacba. Marka alxamdulilah, asagana waa nabad qabaa, cid kalena waxba ma gaarsiinin, baabuur kalena waxba ma gaarsiinin. Waxaan qulqulaya waa shidaalkiisa.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.